Mujaahid Cali Jaamac Cawaale oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV kula hadlay gudaha magaalada Gabiley ayaa waano iyo wacyigelin u diray bulshada ku dhaqan Somaliland, islamarkaasina fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan dhaqanka kusoo kordhiyo waano. Marka ugu horeysa waxaan usoo jeedinayaa in oday dhaqameedada in ay dadkooda aanay ku soo jeedinin indhaha dowladda ee ay ku jeediyaan xagga Ilaahay, iyagoo Ilaahay ka baqaya, maadaama iyaga wax laga qaadanayo oo dadkoodu ka qaadanayaan wixii ay soo jeediyaan. Marka labaad, qodobka labaad waxa weeyaan, dowlad baynu dhisannay. Dowladda aynu dhisannay innagaa dhisannay, innagaa taagnay, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey in aynu si fiican u ilaalino oo aynu ka dayno hadadaamada iyo qabiilka. Ka saddexaad waxa weeyaan, waxa inaga dhexeeya ee ummaddan Somaliland kulmiyaa waa Somaliland. Somalilandna waxaa loo baahan yahay inaynu wada ilaashanno, hareeraha ka joogsanno, sidii ilmo yaroo dhashay aynu hayno. Waxa weeyaan, qof kastaa wuxuu u baahan yahay inuu kaashado maskaxdiisa. Daba waxaan leeyahay, muwaadin, dib ugu noqo maskaxdaada, iyadaa ku siinaysa wixii xunna kaa reebaysa, wixii wanaagsanna ku siinaysa. Waxaan maanta kusoo koobayaa, muwaadin, dib ugu noqo maskaxdaada. Maaha in kambar layskugu fadhiisto oo layscaayo ama laysku jawaabo, meesha ma taallo. Waxbaynu wada ilaashanayna, waxbay naga dhexeeya. Aan ku darsanayaa oon baaqu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waa lagu doortay, dadku iyagaa ku doortay. Hadday ku caayaanna iyagaa ku doortay, hadday ku ammaanaanna iyagaa ku doortay. Adiga waajibkaagu waxa weeyaan inaad fuliso wixii lagu doortay. Waxaana lagaa filayaa, hadday geeska wadirka qalloocan tahay, inaad fuliso waajibkaaga.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.